Naa Khadraay, waxaan ku weydiiyey ina adeero, ina adeer, ina adeer, ma Isaaq baanad ahayn?
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwaabo, idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, mar walbana ay noogu muujisaan garab istaagga soomaalinimada, dadnimada iyo anfaca weyn ee aan idinka aragno mar walbaba. Waan idinkaga mahad celinaya inta dib inooga soo biirtay, aad bay u mahadsan yihiin. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa. Fadhiyo weynta siricaad dadka ku dhow lahaanshaha janalkan, waxaan idin leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato meel walbada caalamka aad kaga dakeenaysaan. Maanta waxaan inoo hayaa runtii muuqaal mucjisaad la yaab iyo amakaagba igu riday. Waa muuqaal aan hore uga soo hadalnay, waa fanaaniinta saddexda qofood kale ah, Mursal Muuse oo xaajiga ah iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Silemow, oo saddexdaba Ilaahay noloshoodii isku soo beegay. Laakiin waxaan usoo qaatay maanta ma aha wax kale, waxaan la yaabanahay Soomaali waa meel aa ka geshid oo aa kaga nasatid ma arkaysid. Maanta waxaa wax laga dhex raadinayaa ama xumaan laga dhex raadinayaa sababta Khadro Silimow mikrofoonka ay ugu qabatay gabadha walaasheed. Dadka qaar waxa ayba gaareenba inay yidhaahdaan waxa ay Yurub Maraykanka uga timid sida ay adiga kuu yacni bahdili lahayd, yacni markaas iyadoo idinkoo saaxiibo isku dhow ah ayay ninkaada ka daba baxday. Marka qofka hadduu banaanka kaaga imaan lahaa caadi ahaan lahayd, laakiin gabar saaxiibadaaba haddii ay saan kuu gasho, way aad ugu aamustay ama aad ugu qabanaysaa mikrofoonka ayay leeyihiin. Waxyaabaha la yaab kale ayaa horta waxaan doonayaa gabar ka mid a gabdhahaasi oo fikradeeda si yaab loo dhiibatay ayaan doonayaa inaan wadaagno, kadibna waa isku soo laaban doonaa. Waxyar bal ila soo daawada.
Khadra Silimo maanta ha layga gaadhsiiyo. Naa Khadraay, waxaan ku weydiiyey ina adeero, ina adeer, ina adeer, ma Isaaq baanad ahayn? Ma dhiiggii jeertaa kugu jira? Naa ninkan iyo naagtan aad aniga maanta igaa qoslayso, naagtaad maanta garabkeeda haystaa dhabarkii kaa toogatay shalay, waxbaa kuu dhimanaa. Naa Hodan Cabdiraxmaan nin Hargeysa iyo Ameerika iyo Eshiya kamay soo waayinde. Sababtay ninkaa usoo doonatay maxay ahayd? Saaxiibadaabay ahayd before. Su-aal kale aan ku weydiinayaa qurxay, ninkaagu afar baa loo baneeyay, hadduu naa guursanayo naa kaa fog muxuu doonan waayey? Doqon yahay bilaa dhiiggii ee dhiiggeedu biyaha cad yahay, dhabarkaa lagaa toogtay. Nayaa dhabarka ma taqaanaa ayaa lagaa toogtay. Dhiigkara igu ridin aniga. Nayaa naa laba mid, haddaad ninkan jeceshahay waxay ahayd inaanad ka hadhinoo meeshuu galaba aad ka soo saarto iyo inaad ka fogaato. Nayaa maxay garab?
Sida aad soo aragteen, gabadhan waxay taagan tahayba miyaadan dhiigba lahayn? Haddaba maxay samayn lahayd? May dagaalami lahayd? May googoyn lahayd? May cirib tiri lahayd? Ma qofkay dili lahayd? Horta waxaa idiin sheegayaa waxyaabahan iskaga kay qaldan ayaa waxaa ka mid ah qadarta Ilaahay. Meelna waa ka aaminsannahay, meelna waa ka diidannahay. Haddaba meeshaan ka aaminsannahay waxa weeyaan markaas annaga waxayna haysto waa qadar, laakiin qofka walaalkan waxa qabsadaa qadar ma aha oo waa kibir iyo isla weyni iyo waxyaabo kaleeta ayaan ku tilmaamnaa. Tusaale haddii aan soo qaadano, haddii qof ka mid a dadkani maanta saan u qaylayo, ninka naagtii naagtaasi nin lala guursado, ninkeeda la guursado naag kale, waxay dhihi lahayd qadar ayaa dhacday, waana iska sabray maadaama oo ciyaalkayga aabbahood uu yahay. Eeg, iyaga xaggooga qadartu way shaqaynaysaa, laakiin qof kale markii ay arkaan ma shaqaynayso. Hadda cadaawadaasi ama colaada ka dhexaysa labada fanaan amaba uu kaga guuro ku kala tageen Khadra Sileemo iyo Mursal waxaa kasoo wareegatay muddo aanan yarayn. Waxa aa intaasi dhashay ciyaal oo Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse Ilaahay oo kala siiyey. Intaasba lama eegin, waxaa la eegayaa oo keliya xumaanta. Sida aynu ka wada warhayno, maalmo dhan ayaa waxaa guriga Hodan ku nooleyd amaba degnaayeen ciyaalka ay dhashay Khadra Silemow. Intaasi waxaa la muujinayay inaysan ciyaalka meel kale jirin, inay walaalo yihiin, inay meel uun ka wada imaadeen, ayna muhiim tahay in saas loo fahmo oo kadibna lagu taageero sidaas. Laakiin waxaa jiraan dadba intaas oo dhan aysan u cuntamaynin, keliya habeenkii xafladda ay dhacaysay waxyaabihii meesha ka dhacay ama arooskii kulmiyey oo ay mikrofoonka u heysay ayaa waxaa laga dhigay wax aanan weligeed dhicin oo la yaab ah. Anna waxaan aaminsanahay habeenkaasi Khadra Silemow in ay samaysay qof geesi ah wuxuu samayn lahaa. Waxa ay tustay inaysan walaasheed cuqdad u haynin. Waxa ay tustay inuu ninkaasi Mursal Muuse yahay walaalkeed, marna uu yahay ilmaheeda aabbahood. Waxa ay muujisay tixgelin weyn. Waaba weliba anugu waxaan dhihi lahaaba gabdhaha dhan waa inay iyada ku daydaan. Sababta ay ugu dayanayaan sabab kale maaha.
Waxa ay ugu dayanayaan qofka biniaadamka wax lagaga daydaa waxa ugu wanaagsan waa wanaagga, laakiin qof xumaan lagagama daydo. Haddaba ka waran haddii ay meesha intay tagtay gafuurka taagi lahayd ama dhinacay u boodi lahayd oo ay iska dhigi lahayd waxyaabo kaleeta? Waxaan dhihi lahayn waa sacbin lahayn, kadibna waxaan dhihi lahayn Khadra Sileemo wax weyn ayay samaysay, wax qurux badan ayay samaysay, naagtaasi ayay hiriiftay, naagtaasi ayay huruufaysay iyo waxyaabo qaar la mid ah. Taasina nolosha saxda sida ay u socoto maahan. Maanta haddii ay huruuftay iyo haddii ay iska dayso, ma mar baa dib ay nolosha usoo noqonaysaa? Labadooda waa ay kala dhaqaaqeen, calafkoogii iyo waqtigooduna waa uu soo dhammaaday. Maantana waxa uu la nool yahay qof kaleeto oo Ilaahay u qadaray, Ilaahay u kasay oo waqtigii Ilaahay ugu daray. Marka maba dhici kartaba inaan ku fikirno waxyaabaha maskaxdeena iyo imaankeena markiiba kasoo mutaaxdo. Inaan social media lasoo galno maaha, inaan wax weyn ka dhigno maahan. Anigu waxaan aaminsanahay Khadra Silimo oo aanan leeyahay xitaa waxaad samaysay geesinimo tan ugu weyneed, waxaad samaysay wax ku dayasho mudan oo dadka inay kaaga daydaan aad mudan tahay, waxaad samaysay wax lagu faani karo, waxaad samaysay wax la yacni la bogaadin karo, waxaad samaysay dadnimo wixii la dhahayay. Laakiin anugu ma arko waxaan ay dadkan arkayaan oo run ahaantii ay wax ka sheegayaan, ma arko. Anigu waxaan arkaa keliya laba gabdhood oo walaalo ah oo isfahmay, shalana walaalo ah, saaxiibo ahaa, laakiin waqtigii iyo calafkii soo dhammaaday kadib qof walbaba wixii Ilaahay calaf adduunyada oo ku lahaa waa uu qaadayaa. Gabadhaas walaasheed ayadoo ninkeeda calaf u noqday, waana kala dhammaadeen. Waanta way ku qanacsan tahay inuu calafkaasi dhammaaday, waqtigaas inuu soo idlaaday, iyada way ku qanacsan tahay. Oo Khadra Silimo ma ahan dood qof ay ka taagan tahay. Laakiin war xitaa habeenkii markay soo baxday maalinta dambeysa, video yar oo Khadra Silimo laga duuba ayaan arkaya, caadi iska ahayd, happy iska ahayd, waxaasba waxba umay arkeen. Sababta waxay garanaysaa social media iyo xaaladihiisa inay yihiin meel waalan, inay yihiin meel lagu waashaba. Waalidu waxaaba ka daran waa meel lagu waasho social media. Waa meel aanan runtii aan dadka wanaagsanna xumaan loo arko, dadka xunna wanaag loo arko. Waa meel ay runtii la jecel yahay in lagu kala fogaado. Waa meel la jecel yahay nabadda iyo colaadaba laga jecel yahay colaadda. Waa meel dadka markii ay iswanaajinayaan aanan waxba views aysan helaynin, dadka markay isxumeynayaan views fiican la helayo. Waa meel runtii marka uu dagaal jiro social media aad ka dareemaysa gariirkiisa iyo daawashada. Waa meel markii aad xumaan sameynaysid aad runtii aad arkaysid waxyaabo badan. Waa meel ay dhibaatooyin fara badan ka taagan yihiin. Social media maanta waxa uu noqday meel aan lagu kala xishoonin, meel aan la isku xushmeynin, meel runtii gabar walba ama wiil walba markii xumaan yar laga qabtaa lagu faafiyo, lagu bahdilo, lagu waalo oo wax aanan la garanayn lagula sameeyo. War Ilaahay intaan ka cabsana, aan sameyno waxyaabaha qaar ee wanaagga ah, aan isku garab siino wanaagga, aan sameyno waxyaabaha qaar in aan dadkeena isku soo jiidno, aan sameyno inaan dadkeena wanaag aan isku tusino, aan sameyno in aan runtii dadkeena ay noqdaan dad iyaga isjecel, aan sameyno haddii aan xumaan aragnaa xitaa inaan wanaag u sarifno, aan sameyno in ay dadka isku soo dhaweyno, aan sameyno in ay dadka inta iswanaajinaysa aan aragno inaan bogaadino, dhiirogelino, ku yacni garab istaagno oo aan idhaahno wax wanaagsan ayaad samaysay. Hadda waxaa la iska horkeenayaaba, aad arki karaysaaba, laba gabdhood oo walaalo ah ayaa madaxa la isku gelinayaa. Iyaga ahaan way isku qanacsan yihiin, way isku faraxsan yihiin. Habeenkiina waxaana dareemayna inay farxad iyo saaxiibtinimadooda iyo jiritaankoodii hore ay dib usoo laabatay. Laakiin waxaa jira dad hadda soo baxay oo runtii xumaan u bedelaya wanaaggii. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka xishooda, war waxaad samaysaan wixii wanaag ah, waxaadna iskaga diidaan ama aad ka meel istaagtaan wixii xumaan ah. Ha isku taageerina xumaanta, laakiin wanaagga isku taageera. Soomaaliya, Ilaahay laga cabsado, ha la isgarab istaago. Sidaas ayaan leeyahay. Adiguna waxa ay kula tahay afkaartaadii iyo muuqaalada aad aragtay, waxyaabaha aad kala baxdana waad nala wadaagi doontaa. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaah.